Aniga qorshahayga caawa ma ahayn inaan live soo galo. Anigoo xil guntadaa, qorshahayga caawa ma ahayn, waan kugu soo celinaya, live inaan soo gala ma ahayn. Waa daalanaa, waa iga taallay inaan jiiftaan rabe, laakiin waxyaalaha qaar markaa maqlo ma jiifta anugu, mana jiifan karo. Ilmaadeerayaalow, xog rasmiyaan wadaa. Waxaan wadaa xog inaan ka diga loo baahan yahay. Amin walba dignina halkaan u fadhiyaa dadkayga inaan waardiyeysto oo aan cadowga ka waardiyeysto oo meel walbay joogaan aan dufaacdo. Anigay waajib igu taha, wax baryaa maahan. Inaadeer macaanu xogtaa caawa wado haddaad ila fahmi weydo, nabad Allaha ku yeelo. Haddaad ila fahantidna, nin walaalaha tahay, waad sheergaraynaysaa, meel walbaadna gelinaysaa. Ragga bayjajka waaweyn leh caawoo kale sheergareeya, ragga Facebookyada waaweyn leh sheergareeya caawo. Siyaasiga hoos iga fiirsanayow, aniga hay soo fiirsana, waa ku ogahay inaa adigoo siyaasiya igu xidhanta, hoosaan kaa arkaa, sheergaree. Jenaraalkow, sarkaalkow, xidiglahow, dablahow, sheergareeya caawoo kale. Adinkaa idin waardiyeynaya. Anigu waa idin soo hor fariisanayaa, hamin walbana waa idin soo hor fariisanaya anoo dignin wada. Ninkaan ma waalan yahay? Qaar hay dheheen waa waalan yahay, qaar hay dheheen waa fiyow yahay. Qolobo anigu dadka waxay leeyihiin shaqo kuma le. Anigu waxa iga dhex guuxayaan soo gudbiyaa. Caawa waxaan kuu wadaa khawaariijtii oo barnaamijkii u dambaysa wadata isticmaalaysaan kuu wadaa. Bal hadalkayga u fiirsa inaadeer macaan. Caawa waxaan kuu wadaa iyakoo Xarardheere ag fadhiya oo kaartada isticmaalayaanaan kuu wadaa caawa, oo Xarardheere ag fadhiya oo kaartada isticmaalayaanaan weliba kuu wadaa. Caawa waxaan kuu wadaa baabuur la buufiyey oo militarigii loo ekaysiiyey oo 3 beri lagu buufinaya Jawla. Caawa waxaan kuu wadaa calamo ay isticmaalayaan, calankii Galmudug ay isticmaalayaan, calankii Soomaaliya isticmaalayaan. Baabuurtii waa tuutaysteen. Haddaad caawa warkan gaarsiin weyda ragga, aday kuu taallaa meeshaa ka xiranaysid. Waxaan kaloo kuu hayaa reer Dhuusamareebeed inaan ka naxiyo ma rabo. Laba warba waa la ii soo gudbiyey. Niman Dudublaa isdhiibaayo waayaa la igu yiri oo soo socda oo saddex baabuuroo biijiyaa wata iyo niman badan oo lugeynaya. Waa isku kay qaban weyda. Marka nimanka lugeynaya iyo nimanka biijiyada wata oo laba kala ah waa isku kay qaban weyda. Ceel la helay inay soo agmareen oo ay soo dhaafeen oo dhanka Labidulla soo aadeen. Xaqiiqideedan kuu soo hela. Bal qabsataasna meelay u socdaanna ma aqaan. Iska waardiye intaas haddaan ku soo gaarsiiye anugu. Iska fiiri meeshaan la yidhaahdo, adeer muxuu iga rabaa, muxuu iga rabaa meeshaan la yidhaahdo Xarardheere. Xalana waa aniga idiin soo digo. Waxaan ku idin iri toddobaadkan oo socda oo berri ku dhammaanaya, Sabtida iyo saa dambe ku dhammaanaya, iswaardiyeyaan idin iri. Maalinta ku xigtoo kalena, toddobaadka kaleoo ku xigana iswaardiyeyaan idin iri. Xanaa nimankii kaga dhex hela dadka tolkaah oo degan oo idiin naxayaana idiin soo gudbiya, Jawla aa idiin soo gudbiya. Anayna massajkaas ii soo dhiibeen. Waxay dhaheen xil guntadow gudbiyay dheheen. Ilaahayna waa iga markhaati. Dad idiin naxayaa jooga Jawla meesha la yidhaahdo. War tolkeen nagu gudbiyaa li tolkeen. Wallaahi Ilaahay waa iga markhaati inaana iska soo alifan. Baabuurtii in la tuuteeyaan kuu hayaa, 3 beri la tuuteynayey, geerishka lagu tuuteeyey ninka iska lahaan aqaanaa oo bari waddada meesha dubayay uga baxdo iyo iisheegay Dabagala waddada uga baxdo dhankaas nin iskale geerishkaas magaciisa sheegi maayo, waa la igu dhibsada dadka shakhsiyaadkan sheegaya. Ninkaasaan kuu hayaa oo baabuurta geerishkiisa lagu tuuteeyey. Calankii Galmudug caawa in la wataan kuu hayaa oo caawa calankii Galmudug ee khawaariijta ku ag fadhida baraagta Aadan Faarax maa la yidhi saaxiibo, mase waa qaldayaa? Haa, Aadan Faarax ma qoran, baraagta Aadan Faarax calankii Galmudug inay wataanaan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa oo kale baabuurta dadka in lagu soo daldalaya ay dib u noqonayso, aysan baabuurta nimanka wadin aan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa baabuurta calanka Soomaaliyana inuu ka babanayo, calankii Galmudugna inuu ka babanayo, laba calan tuutana ay leeyihiin oo militariga u ekaysiiyeen aan kuu hayaa. Dee caaw akhbaar kale maa iga sugaysa aniga? Haddaa intaas fahamtay waa isfahnaanay adigu. Haddaa fahmi weyday isfahmi mayna aniga adigu. Reexar dheerow, wallaahise waxba inka qaadi karin, bilaahise waxba inka qaadi karin, tallaahise waxba inka qaadi karin. Ciidankiina diyaar garaysta. Nimanaan hubaa jooga oo aan isku hubo nimanka guutada ah, mase waa isheeg, waa laba horina, waa laba ururaa la yidhi oo 1000 rag ku dhowaa jooga. Mayla laba, ha laba urur wey, 800 iyo 800 iyo xoogaa oo Gorgora iyo waxaa joogta iyo 5000 oo kaloon ogahay oo ragga deegaanka u dhashay oo cidihii kale oo qabiiladii aa jooga. Wallaahise waxbay inka qaadeen hadday wax kasta inku soo weeraraan. Laakiin mid ma samayn kartiin: adinkoo dhiifoon ha laydin soo weeraro, adinkoo iska warqaba ha laydin soo weeraro, adinkoo og ha laydin soo weeraro.
Ilma adeere, adinkoo kale yaalla oo balaayo lainku akhriyey oo qaad iyo balaayo sixirkoodii laydin siiyey yaan laydin soo weerarin. Intaasaan ka codsanaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan caawa kuu xaqiijinayaa inay Xarar Dheere u jiraqsanayaan oo ay dhaheen Mudugaan ku guuldarraysanna, waxaan ku guuldarraysanna Shabeelladii Dhexe, Galgaduudaan xataa qaar ku guuldarraysanna, Xarar Dheere aan jug weyn u geysanno, meel kaloon jug u geysan karna ma leh, si dowladda xoogaa nooga istaagtay. Laakiin dowladdan istaagi mayso. Waxaa is helay afar qabiil oo la yidhaha S group aan u bixiyey, waa Saruur, Saleebaan, Sacad iyo Surre. Meelay ka socdaan. Afar qabiil oo kalena haddaa laysku soo darayaa, waa Murursade iyo Cayr iyo Xawaadle iyo Duduble. Afar group iyo afar group oo dadkii deegaanka u dhasha oo meesha iska lahaa. Markay khawaariista soo weerarto, bal cunug xunoo oo calooshu shaqaystaa oo laga keenay meel kale, bal niow joog oo weliba biyaha caagadda lagugula shubto oo lagula jabhadeeyo oo meel kasta lagaaga soo dabagalo, meeshaa geli laheedaan rabaa aniga. S group iyo markay ku helaan iyo afartii kaloo magacoo aan isku soo waa soo gaabinaya iyo kana magacaan usoo bixinaya: Xawaadle, Murursade, Duduble iyo Cayr. Ilaahuma waxaan raba ka dhigo, anaa magac usoo bixinayana kuwaas. Afartaas iyo afartaasaa idin soo aadaysa iyo ciidankii Soomaaliyeed oo dhan oo xabad ka maqneen oo tababaran inta, laakiin biyaha buraashadda inka daba shuban doonta oo sidiina u jabhadayn doonta waa qabiilka meesha u dhashay ee khawaariijay meeshaa gelileedaan rabaa. Dagaalkii baabuurtii wixii iyo qaraxyadii waa laguu bedelay, waa lagaa daba lugaynayaa, waa lagaa daba imaanaya, geedaha laguu soo gelaya. Bal meeshaa geli laheed aan rabaa. Dardaaran kalaa caawadaa marka waa ku soo noqonayaa sheekadan. Xasan Sheekh horta waa madiyaan iri maanta inuu madiyahaan Hawiye u sheegi rabaa. Geesi rag ah, labaxaniyood ah, Hawiye fahmi waaye, jiraqsanaya, dhulka inuu xoreeyo raba, dhulka uu weliba Hawiye degan yaho dhan inuu xoreynta ka bilaabay ay ka dhashay, qalinka yaqaana, qoriga yaqaana, aan baqayn, aaftii soo degay aan ka dhashay. Waa wada foorartiin, saasaa u foorartiin, waa sixranaydeen. Sixirkii maanta laynka furo waa la ii sheega. Marka udeejeen 19 halaaday qaleen, waa duugeen, waa sixirkii Shabaabay buriyeen. Faalkii Xawaadlaana sheegay, caawa siraan qarxinaya. Faalkii Xawaadlaa sheegay, waa la isoo fara. 19 halaaday qaleen udeejeen. Xawaadle waxay dhaheen faalkooda wuxuu soo saaray udeejeen 10 nin in loo soo diro, waa loo diray. Abgaalna shan nin ay codsadeen udeejeena, waa loo diray. Ayagoo ka badanna way aadeen meesha. Faalkii Xawaadlaa soo sheegay 19 halaadna hala duuguu yidhi Xawaadle. Waa la duuga ayaka inta la qalaa la duuga. Bal meeshaa wax kasta sameeya, waan la samaynaynaa, waan naqaanaa. Dabaylaan buubinaynaa xataa dabayl qawaariijay, dabaylaan ciidan inkaga soo dhigaynaa xataa. Soo nimankii Xawaadle ma noola? Wallaahi dabaylaan xataa wax kasta inkaga soo dhigaynaa, meeshaa gashiinaan inka dabagelaynaa. Waana israacnay. Cali Jeyte hadalkiisaan ku farxay. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, haddii ayaantaan madaxaagu hoos u fooraray, ma foorarsan doontiduu yidhi. Adduunka erey ka weyn oo na raga yidhaahdo maba jirabade." Caawa marka ninkaas madigaa oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, waxaan kala ballamayaa, qabiilaan kala ballamayaa. Abgaal wuu ka dhasha, xaniyihiisana way arki waayeen ayakoo tiro badan oo cudud leh oo awood leh oo wax walba leh. Niman lug goynaya Xasan Shiikhaa ku dhex jira. Abgaal ma xuma, waa niman fiican. Rag badan oo dadaalayaa ku jira, qabiilo badan oo dadaalayaa ku jira, qabiilo dhulkooda xoraystaa ku jira, qabiilo halgamaaya oo lugta lahayaa ku jira. Laakiin niman Xasan Sheikh ugu dhow oo dad u xiga oo jufadiisa oo ciidamadii kala dulminaya oo dadkii kala diraya aa Xasan Sheikh la dhashay oo asaga ugu dhow dadka. Caawa marka Xasan Sheikh Abgaal kala ballami maayo aniga. Waxaan kala ballamayaa afartaas S group aan u bixiyey iyo afartan kale oo caaway aan sheegay oo Murursade iyo Xawaadle iyo ninkaana Duduble iyo Cayr. Haddaad Xasan Sheikh go'aankiisa aad gaarsiisiin meeshu u socdo oo dhulka uu xoreynaya aa xoraysiin, nimayo adinkaa Xasan Sheikh madiyuu ahaa, hal wiiloo madiyuu ahaa ciishoon. Hooyadaa maxay wiilal badan u dhali waaye ku ciishoon? Maxay wiilal raga u dhali weyda ku ciishoon? Aabbaxaa muxuu dadkuugu badi waaye ku ciishoon? Haddaa madinimada ka saartiin, rag badanoo la dhashaa meeshaas uga soo baxaya. Adinkaana weligiin idiin sheegi doonaa oo dhihi doonaa raggaasaa soo saartay. Xilalka markii nabadda la isugu tago oo Muqdisho la isugu taga, Xasan Sheikh lagu haystana, Xasan Sheikh anaa u sheegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa raggii shalay kaa soo saaray madinimada xilalka ku tixaan dhihi doonaa, oo wallaahi waa laga qaadayaa, oo bilaahi inuusa haysanayn ninaan dagaalamin, oo tollaahi inuusa haysanayn ninaan aafta aadin, Oo waa dhaarta caawa inaan lagu xaragoon doonin xil dambe, laguma xaragoon doono. Waa la qaadayaa, waxaa la siinayaa xilka ninka dagaalamay oo xabadda isku dhigay oo meesha ugu kulul tagaa xilka loo dhiibaya. Hadday guddoomiyaha gobolka Banaadir tahay, hadday nabad sugidda tahay, hadday tahay ii sheeg maaliyadda iyo bangiyada, hadday tahay ii sheeg wasaaradaha, hadday tahay maaragtay ii sheeg meeshaan la yidhaha dekedda, dhaqaalo walba, hadday tahay aeroboorka, ninkii xabadda isku dhigaa loo dhiibaya. Qabiilkiisa aqoonna leh, waxna bartay, khibradna leh, geesina ah, waa loo dhiibayaa xilka. Anaa kuu caddaynaya caawa, xil dambe oo lagu xaragoodo oo Xasan Shiikh la yidhaha wiilkan meeshaan ishaan dhaqaalaha la iigee, cidda ha iiga biile, waa isku dhammaatay. Cid biil waa dhammaatay maantay. Xaniyey taagantahay, xaniyo, xaniyo ma leedahay? Ortag, anaa xil kuu hayee, ortag ragga iska soo dhici. Qawaariijta waa hal guuto oo wareegta. Qawaariijta Galmudug ku soo harta hadda xabadaa laysay. Saddex guutay ahaan jireen, 3000-aa nimanka meesha lagu sheegi jira. Intii kale xabadaa dishay 2000 oo kale. Hal guuto oo marna aadda meeshaan le Mudug, marna aadda Galgaduud, marna aadda waryaa, ma raggaas Shabeellada Dhexe, ma intaasaa iska dhicin weydeen labada xaniyood? Ma raggaasaa iska dhicin weydeen? Ma dadkaasaa u tegi weydeen caawa? Waa hal guutoo wareegta. Markay aadaan caawa Mudug oo kale, wallaahi Galgaduud waa faaruq, oo bilaahi waa faaruq, Shabeellada Dhexe waa faaruq, wax jooga male. Ma geedaha ka cabsanaysiin? Markay soo aadaan Shabeellada Dhexe, inta kale waa faaruq. Ciyaal yaryaroo waa joognaa la yiraa lagu reebaa oo shanshana. Tusaale yaraan kuu siinayaa. Bacaad Weyn saldhigga ugu weynaayu ahaa. Meeshaan la Shabeelow meelihii ugu dufaaci weynaayu ahaa. Meeshaan la yidhahdo isheeg, meeshaan la yidhahdo isheeg, meelahan Shabeelow iyo meeshaan la yidhahdo iyo Camaara iyo ma ku dagaalameen? Maaragta ma dagaalamin dee. Xabadaa laysa nimankii, hal guutay noqdeen, way fashilmeen. 12-ka maantoo dhan waa daba jooga. Laba baabuuray dad ku soo qaadaayeen oo dumaaya inta ka soo qaadaan bahalshaan le inta dabagala ka soo qaadaan ay Camaaro xaggeeda u sii wadeen laba baabuur. Baabuurta kaloo laakiin la tuuteeyey oo lagu tuuteeyey meeshaan la yidhahdo Jawla, waxay ka timid Shabeellada Dhexe iyo aaggaas Wacaysley ka timid. Anaa kuu caddaynaya oo kuwa xaqiiqa ah. Xan badanaa socota. Niman Dudublaha isu soo dhiibayaa layidhi. Dudubla waa xanaaqa, waa carooda, laba meeloodan ku dhimanuu yidhi, labada dhinacaan u dhimanna, rag badanaa soo socda, ninka caqligana wuu imaanayaa. Adeer macaano, ganacsiyaaba lagu samaynaya, ma iska timaadid adoo qawaariij? Waaba ka nasiib badanta dadka Soomaaliyeed oo kale. Waxaaba dowladdii ballan qaada, haddaad timaado $10,000na waa lagu siinaa, ganacsina waa laguu samaynaa, dhaqankii waxbarashana waa lagu siinaa, mabda'aagiyaa la bedelaa. Adeer, waxbaaba kuu socdee, ma iska timaadid? Maxaa diyaaradda kada kaa saaray? Maxaa Bayraqdaar inay kaa soo duubto hawdka dhexdiisa oo haddana kugu duqaysa, kugu jirrabay? Adeeroo meel kasta inta lagugu jiriyo adoo ooman oo cagacad oo maalin kasta cararaya, Ilaahay muxuu adduunka kugu cadaaba? Adeer, soo gal macaane, $10,000 lagu siinaa, waxaa lagu siinaa adeer, waxbarashaa lagu geynaa, nolol cusubaa lagu bilaabaa, weligaa maaragtay isheeg ilmaad dhaldhalaysaa. Nin kastoo qawaariija deegaanku deganaa wuxuu leeyahay gabdhihii waxbaa iga haraaya. Gabar walbaba waxaa leeyahay waxbaa iga haraaya, isku kaana dhiib, waxbaa iga haraya, balaaya ku dishi, waraa isdilin, waraa isdilina, soo laabo. Aniga xil guntadaa dowladda kaaga qaadaya, waxbarasho anaa wax walba kaaga qaadaya, lacag $10,000 leedahay, wax walbaa lagu siinayaa. Adeer, soo xarood, soo xarood, yaa lagu gaadin. Adeeroo adigana waddankaaga aad. Ninka ajanabiga oo sirdoonka oo aan ogahay inuu meeshaas ku jiro, annakaa rushaynayno, madaxa ka garaacayna, isdhiibi maayo kaasu. Annakaa ogdantuu wataa naqaanaa. Waa nin waddankanaga aan rabin inuu dego oo aan dowlad yeelanno, oo nala dagaalamaya, oo siyaasad kale nagula jooga, oo naloo soo dirsaday, oo sirdoonkanaga iyo wax annagoo dhan faagaya weeye. Ninkaas annakaa la dagaalayna. Laakiin adiga Soomaaliga caawa waa kula dardaarmaya, soo carar adeer, qorigaaga soo qaado. Daarabtid qori ka soo carar adeer, anaa nolol ku hayo. $10,000 gabaraa lagu dhisaa dowladda. Waraa gabar ugu dara nimanka, gabarna igu dara, waxna waa lagu barayaa, waa lagu dejinayaa, deegaana lagu samaynaya, dowladdaana mas-uuliyaddaada qaadaysa, mana lagu dilaayo, si xunna lagula dhaqmi maayo. Rag waaweyn oo loo tababaray oo dowladda usoo tababartaa weliba gacanta kugu dhigaya. Soo bax adeer macaan. Waa ninka khawaariijka habeen walba in duur lagu marsiiyo, kabaha aa ka carartid. Kabihiinaa la iisoo sawiraa maalin kasta, aa la iisoo diraa, kabihiinaa la iisoo diraa. Ma noolidiin? Isu soo dhiiba adeer macaane, isu soo dhiiba, soo carar. Aniga xilguntadaa wakiil ka noqonaya. Ragga caawa jooga Xarardheere, waxaan rabaa inaad isticmaashiin calaamad aad diyaaradda u sheegtiin oo aad ayaantaanoo dhanba isticmaashiin, ciidamadiinu isticmaalaana la rabaa. Calaamad aan public laga sheegayn oo adinka aw taliyihiinna uu idiin sheegi doono Inaa isticmaashiina laynka rabaa, maadaama ay nimankii isticmaalayaan calankii Galmudug oo isticmaalayaan calankii Soomaaliya, diyaaradduna u malayn doonta inay ciidankii yihiin. Calaamad adinka aa isla ogtihiin, adinkii taliskiinna waa inaa isticmaashiin ragga Xarardheere joogow, sababtoo nimanka waxay soo qaateen calankii, soo qaateen Galmudug, waxayna soo qaateen, ii sheeg, baabuurtiina way soo tuutaysteen. Anaa kaa hubo, waxaa lagu soo tuuteeyey baabuurta oo ilaa 3 maalmood lagu tuuteynaya meeshaan la yidhahda Xarardheere, baashii ii sheeg Jawla. Anaa taas kaa soo xaqiijiyey, adeero. Marka waxaa isticmaashiin calaamad ninka taliyihiinna oo uu idiin sheegi doono oo lala wadaagi doono diyaaradaha iyo taliska weyn lala wadaagi doono. Adeero, isticmaala oo taliyaha ciidanka oo lala wadaagi doono, diyaaraddana lala wadaagi doono. Ayakana meeshaas ayakaa ku go'aaye wixii calankaas lahow ka baxa laleeya. Calaamad aa og tihiin oo taliskiina loo sheegi doono. Waxay rabaan ha sameeyeen, qaata. Aniga xil guntadaa waxaan idiin ballan qaadayaa mar walba inaan idiin soo gudbiyo wax walba oo qawaariijtaas maleegayso, wax walba ay rabaan inay maaragta dadka ay ku dhibaateeyaan aan idiin ballan qaadayaa. Meeshaan la yidhahdaa Ceel La Helay, anigu xog rasmiya oo buuxda kama hayo, laakiin dad aana weligeed warbixin isiin oo saddex nooc oo kala duwana soo wacayo deegaanka. Waxay dhaheen saddex baabuuroo biijiya oo kor ka dadan oo teendho ku dadan iyo waxaa soo gudubta niman lugaynayo tiro badan aa soo gudbay dheheen dhanka dumaayeen, waxayna soo aadeen dhanka, ii sheegeen, Labi Dulle ay soo aadeenay dheheen. Labay marka mid tahay inay waddadii miinaynayaan oo miina la dhacaayaan iyo inay meel u socdaan, labadaas mid ay tahay. Laakiin waa in laga warqabaa diyaaradihii ag fadhiya oo ag jooga xaniyay ku soo aadaan meeshaas ma laha isleeya. Diyaaradii soo dira, hal diyaaradoo sahana meeshaas loo dira. Aniga xil guntadaa la igu qaato. Xalaba waa anigii sheegay meeshaan la yidhaahdo Godshilin iyo Baaldheer, waa anigii sheego aad duqayseen galabtay oo aa eber uga dhigteen, ilaa 100 ninaa meeshii ku dhimataa layidhi, weliba meelay ku shirsanaayeenay la heshaa layidhi diyaaraddu. Waa anigii sheegay, meel walbana anaa idiin soo sheega. Waana meesha la rabay in laga dhabar jebiyo oo nimanka Saleebaanoo aaday Camaaro laga niyad jebiyo, iyo meeshaan la Xillibi iyo meeshaan la Laas Gacme iyo ragga aada Qodqod iyo raggaasaa la rabay in la niyad jebiyo oo Saleebaan Baxdayo lagu tuntaa la rabay, iyo meeshaan la yidhahdo iyo Cada Kibir in lagu tuntaa la raba oo loo tashaday. Xalaan soo sheega soo maha, laakiin hawdoodii aa baxda, duurkay kala galeen inay biyo ka cabaayeen ayakoo shanshana galabtay meel alleheed alla yahay. Alla ii sheegay. Taliye, taliye, hadde lifeka markaan ka bax maku soo wacaa? Haa, codkaagu waa bareefad. Hadda ma ii sheegi kartaa? Codkaagu wax maqlaayo male. Haa, wallaahi ma lagu maqlaaye, anigu raggayga kuma ciyaaree. Waaba ka sii tageenba ciidanka caawa. Inta waxaa loo daldalayaa meeshaan la yidhaha Baraagta Aadan Faarax maa la yidhaahdaa oo Xarardheere ka sokaysa. Baraag Aadan Faarax ma jirtaa? Baraag Aadan Faarax. Halkaasaa caawa lagu daldalayaa ragga. Anaa taas kuu soo helay. Marka baabuurtana waa la tuuteeyey, calankii Galmudugna way qaateen, calankii Soomaaliyana way qaateen. Taas anaa soo helay. Haa, Jowlay ayaantaa dhan lagu tuuteyna. Saddexdii biiji oo galabta, okay, saddex biiji galabta haddaa soo xaqiijisay Galhareeri dhaaftay, caawana waxay marayaan Ceel La Hela. Saddexdii Ceel La Hela hadda la iga sheegay saddexdii biiji. Haye. Haye, haye. Halkay u gudbeen marka? Okay, Risya Galhareer intay isku jiraan marka? Waa garta. Markaasna waxay usoo laabteen Jawla.
Noohada qaraxa ka buux halkay mareen marka saddexdaas kalena, saddexda Cabdibile noohada halkay ku socdaan marka? Waa mahadsanta taliya, markaan ka baxa leefkan ku soo wacayaa. Ha. Saddex. Nimankaan xala sheegay oo meeshaan la yidhaahdo Godshilan iyo Baaldheer oo galabta la duqeeyey, intee ninaa ka go'day? Adaa ka agdhowe. Haye, ka wareg waaye, ka wareg waaye, ka wareg. Haa, waa warbixinno cusub. Waa nin weyn oo haddee odaya, magaciisa sheegi maayo, waa taliye, waa nin sare oo maaragtay ragga waaweyn oo mas-uuliyiinta ku jiro. Magaciisa anigu dadka mas-uuliyiinta magacooda ma soo qaado, oo darajo sare leh, ilaaha darajo sare leh oo gaashaanla saraa. Wuxuu yidhi inta baabuur oo soo gudubtoo soo kala gudubtuu ii sheegay. Laba Cabdibile iyo Nooha miinaysan waa soo gudubtuu yidhi. Saddex biijiina maray soo gudubtuu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi wax kalaa soo gudba, wuxuu waa iska lumiyey, ma qorane. Wixii oo dhan waxay isugu tageen Joolo. Waa waxaan oga hadde, kulli waa isugu tageen de Joolo meesha loo socdaan oga hadde aniga oo loo jiriqsanayo. Dadkii dhammaaba iga soo wacaba oo kulli iga soo wacay oo dhahaya xil guntado ha seexan, ilaahan kugu dhaarina ha seexan, dadkanagii gaarsii ay igu hayaan. Laakiin niman wax ka qaadi kara maaha ragga Xarardheere jooga. Waa hubaa Xarardheere ragga jooga aniga, Xarardheere ragga jooga waa hubaa aniga, waa isku hubaa. Faqi ninka la yidhaha wadnihiisa la ii taabto, hal maruu dhimanayaa, mar labaad dhiman maayo. Hana is celiyo, bartiisa isku celiyo, ma tegi kara Faqi. Hadduu dhintana nin ragoo naga dhintuu noqonayaa, hadduu noolaadana nin rago oo maaragtay noo badbaaday oo geesinimo caddaystuu noqonayaa oo meel aan inaba caad ahayn joogu noqonaya. Laakiin wixii kaaga dhow Faqi wadnihiisa ha ii taabteen, suu u garaacmaayo iyo heer kulkiisa intuu marayo ha ii taabteen wixii kaaga dhow. Haa, Faqiyow, nin geesiyaa taa wallaahi, nin kala furinta intaas inuusu joogi karin. Waa kuwa hambalyeynaya kaftanka markii laga soo tago, waa kuwa hambalyeynayaa wasiir adoo ah daaqiliya oo arrimaha gudaha ah inaad halkaas joogtid oo aad ku sugnaato. Waa rakarooni xilkaaga, xil in lagugu daraa mudanta. Anigu waagi hore waxaan isdhihi jiray waa fulay, xil helaan isdhihi jiray, laakiin waxaa ii caddaatay nin geesiya inaad tahay Faqiyo, geesiyaa tahay. Haa, weligeed ba de maaragtay nin gaaban weligeedba fulay ma noqonba, waana gaabanta. Bartaada ii jooga Faqiyo, ciidankana dhiiro geli, weliba Cabdibilayaasha gacantaada ku wad, wiilasha Xaradheere jooga. Aan rabaa caawa inaan fariin faro. Ilmaadeerayaalow, mid iga qaata: hal maraa dhimanaysiin, laba goor ma dhimanaysiin. Wiilkii yarkaa ina Fiiqana ahaa, Axmed Fiiqane, oo Laas Gacmay baabuurka isku dhigay qaraxa, shan wiiloo kuwaasoo kale aan ka rabaa. Waa dhimanaysiin, waa dhimanaysiin, soo maaha? Shan wiiloo dadkooda badbaadsatoo noocaas aan ka rabaa. Saruuraan ka rabaa, ragga halkaas joogoo Habargidiraan ka rabaa, oo qolo walbaba leh aan ka rabaa. Shan wiil, shan wiil oo baabuurta wadda Cabdibilayaasha oo baabuur qarax markay arkaanoo soo ordaaya hal Cabdibilo u dhiga aan ka rabaa. Shan wiil hadday fashilisaan oo noocaas ku dhaco, hadday khawaariij damba kasii dagaasho Soomaaliya, weligii damba may warsanaysiin dee. Waa halka farsamay ku dagaalamaan. Shan wiil oo waxaan rabaa oo iska kiin ay soo saartaan caawa ragga Xaradheero jooga, dadkoodana badbaadiya sida Axmed Fiiqane. Axmed Fiiqane intuu badbaadshay ma taqaanin? Madaxdii Galmudug oo dhan uu badbaadshay. Dhaban cadaa noogu weynaa, soo maaha? Dhaban cadoo noogu weynaayuu badbaadshay. Madaxweyne Galmudug u badbaadshay, madaxdii kaloo wasiiradii iyo wixii dhammaa la socduu badbaadshay. Magac ka weyn ma jiraa adduunka, ma jiro. Laakiin waxaan rabaa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga taliyaasha ciidamadaay Galmudug oo dhan, xero kastoo Galmudug ku taalla cunugaas in loo magac daraan rabaa. Hadday ay ragnimo jirto, dadnimo jirto, xero walboo ciidan oo Galmudug ku taalla in cunugaas loogu magac daraan rabaa, taariikh ay noqoto. Dadkiisiina waa in kala dardaarma mar hore oo ay taariikh noqoto, ninka kalena uu ku dhiirrada labadii wiiloo meeshaas ku shiiday, nin walba magacii loo bixin lahaa. Laakiin wiilkii Cabdibilaa inta qaata baabuurka qaraxa isku dhigay, anigu waxaan rabaa in maaragtay xero walba oo military oo ku taalla Galmudug iyo mid booliis magaciisa loo bixiyo. Magacyada aan kala garan weyna haddaan rabne. Haa, midda Dhuusamareebya kala dhahaya, midda Gurceeli u bixiy. Tan kaloo labaad.
Waa arrinkaas waxaa inka raba aniga caawo. Digniintana waa idiin soo diray, warbixinadii ugu dambaysana waa idiin soo diray. Waxaan idin leeyahay, waa anigoo xil guntada, wax walboo cusub waa inla soo wadaagayaa, xog walboo jirtana waa inla soo wadaagayaa. Xarardheere waxaan ka codsaday Xarardheere toddobaadkan hadday fashilanto oo anagoo caawa kala cayrsho oo hamin dambe aan kala cayrsho anoo jiifo oo daalan, yayse nimanka ka faa'iidaysan. Intaas ii sameeye toddobaadkan iyo toddobaadka dambe meel kastay xabaddu ka dhacaysa, awood ay inku soo aadaanna ma yeelan doonaan. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.